Waa dhowahay walaal. Baabuurtaas saa u maqasheen aaday waxay yiran yihiin oo u dhibaataysan yihiin. Baabuur dad rakaaba waday weeye, macnaha dad rakaab ay wadeen oo aad iyo aad u dhibaataysan oo maata ay gawaaridaasi wadaa walaalow. Marka gawaaridaas waa gawaaridu waa kala duwan tahay. Gawaarina raashin iyo badar iyo raashin ay qaadaan iyo bir, iyo baabuurna waxay qaadaan rarka dadkay xambaaraan, waa baabuurta yaryarka oo leylooyinka. Marka walaale, dadkaas aad iyo aaday u dhibaataysan yihiin, aad iyo aaday u dhibaataysan yihiin. Wixii ka warqaba iyo waxaan ka warqabin intaba.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
Marka sababtu maxay tahay? Mas-uuliyiinta deegaanka, dowladda ma idiin sheegtay sababta gaari gabadeedka loo xiray?
Walaalow, nooma sheegin, nooma sheegin baabuurta, nooma sheegin. Dawladdu hadday noo sheegto dhihi laheed, maaragtay, hadday dhihi laheed dawladdu ka jooga meeshaan dhibaa ka jiray, waaba ka joogi lahayn. Markii gawaaridii la raray oo Xamar ka baxeen oo Shabeellaha Dhexe ay marayaana la leexsaday meel dhaxana oo xeeba oo maaragtay roob iska da'ayo, waa garan kartaa wixii ka jiro dhibaataa. Gawaaridaasina raashin ma sidaan, waxay sidaan dad shacaba oo hab qabiil lagu bartilmaameynsanayo, ma garan.
Marka maadaama deegaanka Wargaadhi maamul goboleedka Hirshabelle uu ka tirsan yahay, gaadiidkaas dadkii saarnaa iyo iyagaba la afduubtay, ma dhanka dowladda waxa markaasi gawaarida halkaasi ku xayiray ama maleeshiyaad aysan jirin cid ka amar qaada ay ka amar qaataan oo deegaankii marka dhibaato ku hayo afduubtay?
Maleeshiyaad iyo macawisley iyo ciidanka dawladda intaba way isugu jiraan.
Haye, marka ciidanka dowladda iyo macawisley iyo maleeshiyaad dhan dee meesha maamula ka jira, nidaam dowlada ka jira, Wargaadhi weli ciidan dowladda ku sugan, see intaasi o dhan iskugu bahaysanayaan in dad shacab ah oo safar ah ay dhibaateeyaan?
Wallaahi ma garan karno, ma garan karno, ma garan karno. Waxaa la yidhi markii aan warwaraysi aadnay oo dadkii iyo aan xog goobnay, waxaa la yidhi hab qabiila loo haystaa gawaarida, hab qabiila loo haystaa. Weliba gawaarida qaaraa la sii daynaya, qaaraa la sii daynaya, qaarna waa la ceshanaya. Marka hadeertaasaan kula hadlayo oo xeebta laga soo mootooyina loogu soo qabqabanaya baabuurta. Marka ayadaa dan maaragtay isaga go'i doonto, hadda wax go-aan waxba ma dhaanto wadadu, laakiin dhib baa ka jira.
Waxaa la sheegayaa in gawaaray oo iyaga laftooda safar ahaa oo gobolada dhexal marayay in afduub lagu sameeyey oo deegaankan haatan dhibaatada ay ka taagan tahay Wargaadhi kasoo jeeda. Arrimahaasi khilaafka dadka deegaanka u dhexeeya saameyn soo lama dhihi karo inay ku yeelatay dadkii safarka ahaa ee labada gobolba iskaga kala gooshay?
Walaalle, adigu waxa weeye nimanka hadda gawaarida dhacaya, nimankii horta qaadka hore u dhacay weeye, ma garan.
Haye.
Kaa xoog badni wax la yidhaah iyo deegaanka umaada dhalan weeye. Nimankii qaadka la sheegayo anigu ma arkin, laakiin qaadka nimankii dhacay oo hore u dhacay weye nimanka haddana gawaarida dhacaya. Qaad iyo waxaas waxaa ka daran kuwa nool nool ay ta dileen oo Cadala tagnay oo meydkii isagoo yaal tagnay, ay waxay yidhaahdeen waa soo qabanaynaa. Adugu waxaa hadda waa dhibaato maalin kasta iska taagan wey dhibaatada.
Marka hadda maxaa xal ah? Marka mar haddii gawaaridii tirada badnaa dadkii ay xayiran yihiin, laisku kor rafaadsan yahay, haween iyo caruur ay saaran yihiin gawaaridii, mas-uuliyiinta maamulka lama xiriirteen oo siday wax u jiraan ma weydiiseen?
Maya, maamulna maana xiriirin. Maamulku waa og yahay. Cadalaa baabuurta lagu kontaroolaa, lacag looga qaadaa, Hirshabeel looga qaadataa, Ceelcadde. Waa daqiiqad daqiiqaday u ogyihiin, daqiiqad daqiiqad ay u ogyihiin. Marka waxaan leenahay oon hadda baaqa idaacadda uga diraynaa in maamulka iyo dawladda dhexe iyo maaragtay maamulka Galmudug intuba ay soo farageliyaan arrinta.
Maadaama maamul goboleedka Galmudug ah kasoo jeedaan, gawaaridina halkaasi ay u socotay, xiriir lama samayseen mas-uuliyiinta maamulkiina si ay arrintan ay maamulka kale kaga hadlaan?
Hadda ka hor maanan ka samayn, laakiin idaacadahan ka hadalnay, waa u sheegnay, waa xogta waa og yihiin. Maamul aan ogeyn ma jiro, maamul aan ogeyn ma jiro, laakiin maanaan hor fadhiisan annaga.
Maxaa xal ah marka mar haddii sidaasi dadkii ay u dhiban yihiin?
Wallahi ni xal ma hayno, xal ma hayno, xal ma hayno. Ninkii shalay asagu waddada fadhiyay inuu hadeer fadhiyo maaragtay ugarna leeyahay. Shalay waxaa la rabay inay ayagu macnaha waxa ay qaateen, hadday qaad yihiin, hadday teendhooyin yihiin, ay ka samafalaan qabiilka meesha degan, ay ka samafalaan la rabay. Nimankii hantida lahaa ay kala samafalaan. Maaragtay samafalihi warkaasi ta la joojiyaa la yidhi ha loogu dara dhaci. Awalba waxay ahaayeen wadanka dad mare.
Tan iyo markii hadda dhibaatadaasi ay dhacday oo gawaaridii la afduubtay, maxaa samaysanoo tallaabooyin ah?
Wax tallaabooyin aan samaynay naa maantay islaamo xanuunsana gaari, hal gaari looga qaaday meeshii la yidhi gawaaridii dadka lagu haystay halkaa gaariyay maanta fasaxeen sida la ii sheegay. Waana isku sii xirme maahane wax hadda furfurmaya iyo wax tallaabaan hadda ka hor qaadnay. Annaga danteeni maslaxadeenu waa iska yarta oo awood ma lihin.
Haye, waa dhowaan muuqaalo ayaa laga soo duubay dad safar ah oo marayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan dhanka Gurceel iyo agagaasi gobolka Galguduud. Dadkaasi safar ayay ahaayeen, gawaari ay meesha soo marinayeen, dad maleeshiya ay afduubtay. Arrimahan lalama xiriirin karaa marka oo gobolka Shabeelle Dhexe haatan ka taagan?
Walaal soo dhow walaal, waa macnaha waa lala xiriiri karaa, laakiin waxaan ku idhi hanti baa laga dhaca dadkan qafaalanaya oo dhibku ka bilowday Aadan Yabaal markii dawladdu joogtay hanti laga dhaca, ma garan.
Haye.
Hantidaasay daba joogaan macnaha dadka oo Matabaan ku qafaalanaya dadka hantidaasa ka maqan in maaragtay markii hantidaas ka maqan tahay dadka u qafaalanayaan. Waxaan awood leenahay iyo waxaan xeelad ku badbaadi karna midna ma jiraan. Annaka shacabaan nahay, gawaaridaas yaryaraan ku shaqaysanaa. Gawaarida waaweyn iyo maaragtay gawaarida yaryarna isku taayir iyo isku bir midna maahan. Haddii aan loo dhacayn qabiilkaasi kasoo jeedaan. Marka baabuurtaas, baabuurka dadkaas gaari weyna laga dhacaan maqlay, nimankaas aa lagu dhacay ayagii iyo gaarigii weynaa. Gawaaridii yaryaray ka bilaabatay oo shalay qaadka ka qaateen ka bilaabeen ayaguna.
Odayaasha dhaqanka labada dhinac arrintan ma kala hadasheen iyaga laftoodii si ay waawaan ay u galaan oo arrimaha ay u dhameeyaan?
Adduunyadu waa iska koobanta hadda, warku waa iska kooban yahay, waa qol qol wax ku jira camal weeye. Weriyaa meel walba jooga, annakaa la hadalnay, weli waxaan naga hoos qaada maanaan arag walaal walaal.
Maxaa xal idin ah marka mar haddii ay weli si dhibaatada taagan tahay, idinkiini asaan u dhiban tihiin, maxaa xal ah oo markaas idiin suurto galay?
Xal ma hayno, xal ma hayno. Maamulka iyo dawladda iyo maamuladan ka rabnaa xal, ayagaan xal ka rabnaa, iyaga maaragtay dawladka wadanka xal ayagaan ka rabnaa.
Dhowaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Cadalle iyo aagagaasi, dhowr darawalaa lagu dilay oo safar halkaasi ku marayay. Idinkan waxaa tihiin mas-uuliyiintii gaadiidleyda gobolada dhexe ama Galmudug. Marka dadkaasi dhibaatada loo geystay, mas-uuliyiinta maamulka ma kala hadasheen dadkii dhibkaasi geystay in lasoo qabtay in kale?
Waa kala hadalnay, waa kala hadalnay maamulka, waa kala hadalnay. Walaalow, ma taallo barnaamijkaasi, ma taallo inaad maamul inta kala hadasho maamulkaasi si cadaalada kugu shaqeeyo ha ka raadin, ma laga raadinayo xataa mid Ilaahay keena hadda kabacdi maahan.
Haye, safarka gobolka Shabeellaha Dhexe lagu marayo waa dhib badan yahay.
Hirshabeelle Moqokoriya lagu dilay, Cadale agtiisaa lagu dilay, waxaa lagu dilay Raagaceelle iyo inta udhaxayda maaragtay Bashaqle. Wax nagala xisaabtamay ama naga maaragtay samafalay ma jiraan haba yaraate.
Haye, dadka shacabka marka ka waran dareenkooda iyo cabsida ay markaasi waddadaasi ku marayaan?
Dadka shacabka ahi waa aaday u dhiban yihiin, aada iyo aadan. Baabuurta gawaarida nimanka wadaana aaday u dhiban yihiin. Rag badan oo ka shaqayn jiray waddada xataa barnaamijyadaas ay uga ruqsaysteen oo tahriib ay ka aadeen, ma garan.
Haye.
Marka Ilaahay baa u maqan subxaana watacaala.
Maxaa baaqa u diray marka bulshada safarka halkaasi ku maraysa maamul goboleedka Hirshabelle oo haatan maleeshiya deegaankaasi ku sugan ay afduub u geysteen dad rayd ay gawaaridii ay saarnaayeen, iyo maamulka hadaad ka soo jeeda ee Galmudug?
Maamulka Galmudug waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliyaan, dowladda dhexe soo farageliso.
Maamulka Hirshabeelle magac ahaan u jiraahe uu soo farageliyey asaguna. Meesha hadda gawaarida lagu haystaa waa Hirshabeelle, Galmudug maahan. Maarata baabuurtan yararka basaska dadka qaada. Marka walaale, waa shacab dhibanaan markii xaqiiqada laga hadlo.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.